Daahiro Boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriyay abtiga hadda wuu nool yahay, intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas, Daahiro, xaqayga la iiga dhiciyo. Oo intuu saas u fiiriyay godka wuxuu dhahay, godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay, hadday nagu dhimato kabaran?
Haye. Boosaneer.
Oo nalama dilaayo.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasay waxay dhahday, intaa qabatid ku tuur allay alloo dhahay, way jabay naagtaan. Intay Daahiro saas qoorta iiga qabatay godka, waa ileen god xaara leh oo dhergay, intaan dhan dhiibadii waa i dhacday, baashi intaan uu ii saariyaa Daahiro. Haa, boosaneer waa intaan dhala al toddobaan dhal Allah iga qaada. Boosaneer waa la seexan lahay Daahiro, habeenkii markaad jiifto waa ku qor, waa maalin iyo habeen.
Haye.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxkamad Daahir Calasow oo kasoo muuqatay gabar sheegtay in boosaneer lagu riday. Bal subxaan Allah, bal waxaan rabaa sababta ka dambeysay in boosaneerkaas gabadhaas lagu riday inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo adigoona adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa sheegtay in boosneer lagu riday, ka gadaalna lagu dhaqaajiyey meesha, ayadoona sheegtay inay ku heshiiyeen arrintan, ay go'aansadeen in boosneerkaas lagu rido. Bal xoga arrimahaasi ku saabsan marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Daahiro Boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriyay abtiga hadda wuu nool yahay, intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas, Daahiro, xaqayga la iiga dhiciyo. Oo intuu saas u fiiriyay godka wuxuu dhahay, godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay, hadday nagu dhimato kabaran?
Haye. Boosaneer.
Oo nalama dilaayo.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasay waxay dhahday, intaa qabatid ku tuur allay alloo dhahay, way jabay naagtaan. Intay Daahiro saas qoorta iiga qabatay godka, waa ileen god xaara leh oo dhergay, intaan dhan dhiibadii waa i dhacday, baashi intaan uu ii saariyaa Daahiro. Haa, boosaneer waa intaan dhala al toddobaan dhal Allah iga qaada. Boosaneer waa la seexan lahay Daahiro, habeenkii markaad jiifto waa ku qor, waa maalin iyo habeen.
Haye.
Madaxayga soo u xanuunaya ilaah og. Maalin kasta madaxa saas igu istaagi jirtay ee cabaar igu istaagnaa jirtay.
Okay, waxaa ii sheegtaa dadka ku jira magacyadooda maxaa la kala yidhahdaa? Dadka magacyadooda maxaa la kala dhahaa? Qof koowaad yaa waa magaciisa oo ku dilay?
9 saacii bar ah ayeeyadii awoogay dhashay oo intay imaaday waxay tiri, dhagax meel dhow oo ku dhaca, dhawaqna meel dheer, gabadhan ciddaan meesha haysato waa taqaanaan, gabadhan hadday niigu dhimato aniga wixii yaa awrirtaysa Ciido Diriraa la dhahaa, si Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Najiib Cabdulqaadiraa la dhahaa, waa walaalkey.
Siciido Dirir. Siciido Dirir ayaa la dhahaa. Siciido Dirir ayaa la dhahaa.
Hadda markii cunugan yar cunugta cunuga ka horeeyay afarta labada sano jir markaa dhalaay, aan walaasha inta weydiiya waxaan dhahay, Farxiyo, dahabkaas meel maku ogtahay? Ma xasuusataa dhibaatada nalasu marsiiyey? Markaas waxay tiri habreer, waxay tiri habreerta kaleeto oo Maraykanka aadaysay Xabiibo aasaas ku yeeshay, iyada ma aheen, xataa darteenay ula dagaashay, col la noqotay. Ma ahanaan dhahay, iyada waay wax dhibaatadaas ii geystay ee waxaas intee ku dambeeyaan? Markaas waxay tiri naagta gabadha dhashay oo xafiidlaa oo nin la qabto Garbaaray la aaday.
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Habreertana yeesho waay dhibaatada dhan noo geysatay reer Balid waxaa waa
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Cilmiyaa la dhahaa.
Marka Siciido Dirir cilmiyey taa Mariixaan miya iyada ma dheera?
Habrirtay waay.
Okay, qofka labaad maxaa la dhahaa?
Hooyaday la dhalatay Mareexaan waaye, qofka noola dhiibay.
Haye.
Cabdikaafi.
Abtigaana maxaa la dhahaa? Ya, maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir, Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Cabdikaafi Dirir Cilmi.
Haye, Cabdiqaadirna kalena maxaa la dhahaa saddexaad? Qofka saddexaad maxaa la dhahaa?
Najiib Cabdulqaadir.
Muxuu ku yahay kaas Najiib Cabdiqaadir?
Waa walaalkey, isku aabba manihin, isku hooyaana.
Marka walaalka xataa uu ku dilay.
Haa, si xataa maalin kasta oo ijir dilay, xataa markii dambe oo sheekadii dhammaatay oo isdagaaleen oo naagtii inay gabadheeda dahabka la fakatay ay ogaadeen, ani waxba ma ogi ilaa ilma ay haddaa sheekada ogaadiyey, ay isku dhaceen, ay kala guureen, xataa way caqaadi jiray, 6 saac kasta wuu i garaaci jiray. Ilaa hadda wuxuu igu garaaci jiray xataa ma xasuustaa. Warirtaa kaasoo dacwooto i dhihi jiray, cadaaba imarsiin heer waxay gaareen nin aan la soo baxsado.
Oo nafteeda la soo ordo.
Bismillaahi raxmaan, trauma aan caadi ahayna kugu dhacdee. Innaa lilah.
Wallaahi dhibaata ii geysteen, Daahiro. Ani maal adduunya uma baahni, laakiin dadkaas waxay dhibaatada igu geysteenaa rabaa ani. Ilaa hadda wallaahi magaca xatooye haddaa maqlay, ilmahayga waa cunaa, kudha hilibkoodaa cunaa. Haddii la hooyo hebel intuu wax ka soo qaatay waa dilaa, waxaan dhahaa anaa dhibaato soo maray, agelina dhibaatadaas oo kale.
Haye, hadda yaa ku qaba?
Waxaa hooyaday dhimatay oo 2 bilood le dugantaa, dhibaatadaas dhan laisoo marsiiyey oo wixii lagu dilay xataa aan aqoonin meesha lagu galo, aqoonin xataa wixii qofkii qaaday. Naagaa la fakatay oo gabadheeda dhashay gabaran qoftan xataa intay ku maqan tahay lama dhahay. Naagtan waxaa la dhahaa Ruqiya Gaabaa la dhahay, gabadheeda Fartuunaa la dhahaa, waa xasuustaa.
Hadda yaa ku qaba? Ninku qaba yaa waay?
Gudubla waaye, Celi Waxarsamo waaye, reer Guuleed, reer Guuleed weliyo diinlaa la dhahaa.
Nolosha see kuu ta hadda?
Wallaahi dadka dhibaatadeeda wallaahi dad uma sheega jirin, waa nici jira dadka dhan.
Okay, aya, hadda xagee joogtaa? Habarta xagee joogtaa iyada? Siciido Dirir xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa, Nairobi. Ay labadoodaba Nairobi isla joogaan. Walaalka xataa Koonfur Afrika inuu ka imaado oo Nairobi joogaa maqlay.
Telefoon ma ka haysaa?
Maya, ani wax xariiri ay yeeshtaan malahan. Midda iga yaray xariiriyaan, midaas iga yaran waa midda ii sheegtay inay naagta dahabka gabadheeda xaday, waana qaa'imad kaleeto. Markay weynaatay isbedeshay, waxay leedahay iska dhaaf, waxba ha dhihin, aamus. Awrarta kaloo dibadda jirtaa saas ku yeeshay. Ani maa garan waayo qofka dhibaatada sii geystay.
Okay, telefoon ma ka soo heli kartaa cidda mise anaa raadiye?
Wax dabeel taleefonka ma heli kara walaalkay, maba i xariiriyaanba. Ani anna ma raadsaninba, dhibaatadooda igu jirto ma raadsado. Abtigay weynaa jira xataa oo Norweyn joogo, la igu sheegay inuu Norweyn jiro oo iyada nagu biili jiro, oo Maxamed Dirir la dhaho.
Haye. Sawir ma ka haysaa?
Nolosheedina hal mar oo ila hadlay, laba mar, mar hooyaday dhintay oo meesheeda fadhiday. Maya, wax sawir aan ka ahay mala, Daaro. Adduunyada waxaan ka ahay qof aan joogin camal.
Wallah, aabbaha aawo?
Moobeelka xataa gabadha kale waa wargiira, iyadaa ii daartay oo i tustay, ii sheegtay, Daahirka ka sheegay dhahday arrinta. Waxaan aabbahay Beledweynuhu ku nool yahay, anoo yaraan iigu dambeysay.
Aabbaha aawo?
Aabbahay wuu joogaa, Beledweynuhu degan yahay, ilmo yar yaroo haystaa. Ma isoo korin, ase hooyaday isoo korisa. Ani way kala tageen aabbihi hooyo. Hooyo markay dhimatay, aabba awoowaana soo raadiyay, aabba dhalay. Awowgay ilaa u naxariistay, aabarirta baxday waxay ku dhahday dheh annagaa haysanayno. Awoowa wuxuu yidhi annagaa haysanayno, iska dhaaf. Awowaas dhiikaruu qabi jiray, waaba dhintay markii dambe asna. Markaasa saasaa nalagula wareegay annaga, saasaa nalagu haystay. Awal hooyadeenaan haysatay oo jiisa oo xanuunsan oo keligeed noo shaqay jirtay. Iyaga xataa kumaan dhex korin, gooniyaa u deganaa jirna anaga. Maqaayadda rubici tun bur, Rubici tun bariis, rubici tun sokor hala siiyo.
See ku ogaatay inay meeshaan maxkamad ka jirto?
Markii dambe xataa ayay ay Nairobi aaday, xataa maalin abtigaasaan laamiga nooga daadiyay hooyadii oo sooman oo isoo buriyey, oo waxay dhahday mar kale ha doonin, Ilaaha tawakaleynaay. Maqaayadda laba neef ariyaa loo qalaa, calooshooda iyo wadnahooda iyo keliyahooda iyo beerkooda nala soo sii jiray. Kaasaa qaybna gada jirna, qaybna ku nooleen ilaa hooyo ay ka dhimatay.
Okay, waxay ii sheegtaa maxkamaddan yaa kuu sheegay inay jirto? Yaa kuu sheegay? See ku ogaatay?
Maxkamadda abow, ani mar horeeto TikTok aan lahaa yar aan ka arki jiray habeenkii markaan leefka soo galo, adoo fiif ha hadlay sidaa arki jiray.
Haye.
Saasaa u fiirsan jiray.
Waay, teleefoonkee kaala soo hadalnaa markaan kiiskaada gelin? Telefoonkee wadataa?
Telefoon niclaanaa wataa.
Haye, nambarkiisa meeqa waay?
7.
Haye, 07, haye.
95.
95, haye.
42 77. Ciwaankan xataa gabar deriska iskale iyadaa iga soo xiriirka.
Hal mar tartiib.
Dhegeysta waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.